Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan islaama meel walbood kala joogtaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinka aan u qabsaday 3 saacadood gudahooda, taasoo almost hadda 5 hours lasii maraay, sababtoo customer badana ii joogay. Intaan waxaas kala xalxalinaya oo waqtigaasi u qaadatay. Okay, horta dagaalkan la ileeyahay Samiixooy maxaa ku dhex dhigay ama maxaa keenay inaad dhex taagnaatid dagaalkan u dhexeeyo Habargidir iyo Abgaal? Sababtaasaan rabaa inaan halkan uga hadlo. Horta ani Habargidirna lama jiri, Abgaalna lama jiri, Garrana lama jiri, qabiil kalena lama jiri. Aniga Zooya ayaan saaxiiba nahay oo Abgaal iyo Habargidir dhaleen. Iqrana saaxiibbaan nahay oo asxaab baan nahay. Sihaam Tahliilna saaxiibbaan nahay oo asxaab baan nahay. Gabdhahaasna waa gabdhaha Habargidira. Okay, afkayga Ilaahay been ha ka ilaaliyo. Hal eray oo beena inaan ku dara ma rabo. Wax walbana siday u dhaceen ayaan rabaa inaan ka hadlo iyo sababta igu kaliftay inaan aniga xataa goodiyo. Okay, habeen dhaweed Sihaam Tahliil yaa lasoo dhaweynaayay. Waxaa la dhahay inoo imow. Way aragteen anoo casho jiro oo casho aaday oo gabdhahaan la socda dhan Habargidir ah, hal gabara Ogaadeen ka ahayd iyo aniga. Videoya xataa soo duduuba ku jiraan aan dhahaayo like keligee Ogaadeynaa ka ahay ee gabadha kale iga daba dheersana, anna xataa Ogaadeynaan kula ahay, anaa Habargidiraan kuu maleynayay aan dhahay. Gabdhaha inta kale ma isnaqaanin. Cashadaas aan aaday waxaan iska naqaanay Sihaam iyo Iqra bas. Madaxa aan ku imaada halkaasna waxay ahayd Iqro oo aqoon aan u leeyahay. Sababta aan halkaa u imaadana waxay ahayd Iqro oo aqoon aan u leeyahay iyo Sihaam ah oo aan aqoon u leeyahay, oo iyada darteed cashadaas loo sameynayay iyo gabdhihii kaloo meesha joogay. Gabdhaha kale kuddi si qurux badan ee habeenkaa noogu soo dhammaatay, gurigayga nabad igu keeneen. Subixii waxaan marka meesha cashada meesha anagoo joognaa waxaa maqlay shuxshux ah Zooyaana inay meesha joogtay, iyadana gabdhaheeda keensatay maqaayadaas gudaheeda. Maxay aheeday, laakiin ay waqti hore naga horbaxday, gabdhahana ay jooga. Ani leyta imaaday, dadka iyagoo casheeyeen, Sihaam iyo wada casheeyeena imaaday. Maxay aheeday, because dukaankayga ilaa leyta joogay. Maxay aheeday, iyagana waqtigaa la soo qaatay, waa soo wada casheenay, waa soo baashaalnay. Shuxshuxa marka maqlay in la isku haysto oo la iskugu xanaaqsan yahay. Wax markaa gabar ah oo meel intay isku soo fadhiistaan ama sacaayeen ma jirin. In la isku haysto, Abgaalna ay Zooyaa taageerayso, Habar Gidirna ay taageerayso Iqro, aa la isku haystay oo la isleeyahay maxaa u keentay, anaa inta ka taliyo, anaa inta ka taliyo, unukaa leh, annagaa leh, waxaas la isku haysto. So waxaan dhe waxaas wax easy waaye. Iqra habeenkaas anoo iyagu meesha isku meel aan joogno, maqaayadda joogno, waxaan ku dhahay waxan waa wax easy ah, wax micnaha wax weyn oo hadda maxay ahayd laiskugu xanxanaaqa ma jirto. Adi iyo Zooyaan laba ilmo adeeraa tihiin, waalidna waa isku tihiin. Maxay ahayd, anaana dhamaynayo. Okay, maxay ahayd, Iqra waxaan ku dhahay anaa kugu soo warcelina. Hayee idhahday. Ma aha Iqra inay ii dacwootay, iimay dacwoon, just meeshaasaan ku maqlay warka jiro labadan gabdhood dhexdooda ka jiro. Waxaan dhahay maxay aheeday, Iqra, anaa kugu soo warcelinaayo, anaa xaalkan galaayo, mana iga daba hadli kartid. Hayee i tiri. Zooyaayaan wacay. Zooyaa waxaan ku dhahay waan maqlay sheekada dhexdiina. Waxaan dhahay Iqrana waa ballansaday, adna inaan ku ballansadaan rabaa, inaa ii qabsoomtidna waan rabaa. Arrinka labadiinana iga dhexeeyo iyo gabdhahan Xamar isku soo laayay ee inta u imaaday inay maskaxda ku degsadaan oo buuqa ka baxaan, maxay aheeday, idinkii u bilaabaysaan inaa aniga damiyaan rabaa. Magaaladana magaalo weyn waaye. Maxay aheeday, Nairobi walaa Mombasa, Kenya yote waa magaalo weyn. Waxaan rabaa ayaan ku dhahay qof walbo inuu si xorriyad ugu noolaan karo, qabiil walbaana ku nool. Wax hebelaaleh iyo intaale waxaa ma jirto meeshaan, ma fahamtay? Marka waxaan ku dhahay meeshaan si xor inaa ugu wada noolataan, dad ilma adeeraad tihiin, gabdhahana ay heshiisiisaan. Gabdhihii xagga isku soo dagaalay inaa inta dab idinka usii shidaan waa laga qurux badan yahay. Gabdhaha inaa isku keentaan oo idinka gabdhihii isku wadaan, haddaa isku wadi karinna magaalada nabad lagu kala jooga, laakiin mid mid ku dhaga hadlaysa ayna jirin.
Ani jeclaystaan ku dhahay. Marka aniga maaha inaan leeyahay aniga kibir badan, anaa kan ama aha, just wanaagaan raadinaya. Zoya waxay i tiri ereyay i tiri, ereyadaasoo iyadii Iqra dhex maray. Diyaarna umihi halkaa inaan ka hadlo because wax booso iiga banaan ma jiro. Waxaan ku dhahay waxaas xataa anaa xalinaayo, ka bax, berri ma ii imaan kartaa? 3 markay tahay, like 9 sac galabnimo. Waxay dhahda diyaar waa imaana. Iqrana waxay tiri diyaar waa kuu imaana. Waxaan ku dhahay marka i dhegeysta, diyaar uma ihi dagaal, i dhegeystayaa, diyaar uma ihi dagaal, diyaar uma ihi buuq, diyaar uma ihi naaga inaan la iisoo wato, diyaar uma ihi mindiye iyo waxaan loo joogay in lala imaado. Dad la heshiisiinayaa aad tihiin. Aniga gurigayga waa ku heshiisiin karay, waan dhihi karay gurigayga iigu imaada, labada waa yaqaanaan, waan dhihi karay. Laakiin waxaa u diidanaa in hadhowta wax intuu dhaco la dhihin maxay ahayd gurigiiga ku ballamisay heblo, heblona waa lagu dilay. Intaasaan ka cararaya. Waxaan dhahay public dukaankayga ku yaala BBS Mall iigu imaada, mid walbana keligeed ha ii imaato, qofna yee la soconin, because heshiisa u socotaan, ma aha dagaal. Inaa isdagaashaan ma rabi. Haddaba haddaa isdagaalaysaan, mid i dhihi karta maanta beenaa sheegaysaa ma jirto. Haddaba haddaa isdagaalaysaan ha ii imaanina. Heshiis haddaadan rabin ha ii imaanina. Maya, waa wada hadlaynaa, diyaaraa nahay. Mid walba minteeda kale inaa gar la siiyo diyaaraa u nahay. Okay, ii imaada. 9 sac markeed ani meel kale ka ballansanaa, meeshii aaday. Iqraa imaatay dukaankeyga, waxay tiri Samiixa maqadahaa? Okay dhahday. Iyadana dukaanay dhisanaysaa, BBS Mall ay dukaamo ka qaadatay dhisanaysaa. Okay tiri. Zoya ayaa wacay markaan ka imaaday galabta casarka dukaankeyga ku tukaday. Waxaan dhahaye 5 ay kusii socotaay, ku aawe? Waxay tiri cunugeygaan meel geeye oo shopping wax usoo samaysanooya, waxay kadib waa kula joogaa. Hayaan ku dhahay, diyaar waa ku sugaa, soo dhaqso. Haye. Iqraa ii imaato, waxaan ku dhahay adi or dukaankaaga iska sameyso, markay Zoya imaato I'll call you. Waxaa la socotay Iqro gabar la dhaho Sucaad. Ilaahay afkayga been ha ka ilaaliyo. Zoyana waxaa la socotay Nimco Shaaciye. Iyagana markhaatiyaal waay, kaamaradeedana markhaati waay. Anigana laba gabdhoodoo ila dhashteena ila joogeen, gabadha aniga dukaanka ii gado walaashay ah oo Shukri la dhaho iyo Zaynab. Okay, waxaan dhahay maxay ahayd, waa ii imaadeen. Zoya ayaa imaatay, Nimco Shaaciyaa la socotay, ma hadlin. Maxay ahayday, waxaa imaatay Iqro, iyadana waxaa la socotay maxay ahayday Sucaad. Waa la fadhiistay, waxaa soo galeen laba gabdhood. Si fiican ii dhegeystaan, rabshada dhan meeshaasi ka bilaabane. Laba gabdhoodaa dukaankayga soo galeen. Qofka markuu customer yahay uu wax gadanaayo iyo qofka markuu wax gadanayni way kala tahay. Labadaa gabdhood waxay iska dhigeen wax wax gadanaayo, dukaankay kor meereystaan. Waa gabdhaha wateen mindiyaha iyo pepper sprayga oo tear gaska iyo wax kaloo badan a lagu sheegaayo, ma fahamtay? Way soo galeen, customer ay iska dhigeen, qamaaray qaadayaan, saakay qaadayaan, cabaayaday fiirinayaan, waxay fiirinayaan, waa iska daba meereysan, iska daba meereysana. Aniga Ilaahay amarkii jirkayga unbaa wuxuu dhaheen naagahan tushuushay wadaan, wejigana u xirnaa. Waxaan ku dhahay walaalayaalow, haddaa waxba gadanaynin waa bixi kartaan, because dadaa ii fadhiya, inaan wada hadalnaa rabaa. Waxay dhaheen ma hadlin, shib. Mid baa horta sii jeesatay dhinacaygan muraayada ku jeesta, wax teleefon ku hadlaa iska dhigtay. Tii kale waa garab istaagtay. Ilbaabkan ballaqay, waxaan ku dhahay inaa iga baxdaanaa rabaa, xataa wax man iga gadaayo, baxa. Shibay dhaheen, way baxeen. Iqra waxay tiri soo fadhiisa, kaale hadalka bilaaw. Waa soo fadhiistay, ilbaabkaa xirane, meeshiyaa fadhiistay. Waxaan dhahay horta anaa nii yeeray labadiina, wax kalena ni iiguma yeerin, waxaan igu yeeray inaan ii heshiisiiyo. Dabkan aad shidaysaan gabdhahan ilaa Xamar isku soo dagaala intaa isku wada laheedna aad hadda u bilaabaysaan inaa halkaa ku dhammaysaan oo aad maxay ahaydey heshiis qaadataan. Had aniga wanaaga u socda intaa mid aa u hiilinayo male, labadaba waa la jiraa. Waxaan ku dhahay marka waxay tiri, waxaan dhahay haddaadan rabinna heshiis, haddaadan diyaar u aheenna walaalay, adoo rabsho sameynin, qaylo, walaalayaalow, idinkoo rabsho sameynin, qaylo sameynin, waxaan raalli ku ahay inaad baxdaan totally-ba, aad dareertid. Qofkaana heshiis diyaar wa walaal, ani heshiis uma diyaar uma ihi, dagaalaan diyaar u ahay. Hebla waan kuu baahanahay, ina keen ha dhahdaan dhahe. Mayaal dheh, hadalka noo fur. Okay Iqroy, maxaa ku haysataa ayaan ku dhahay gabadhan ama Maxay aheeday Zoyaaya waxaa ku haysatiin midoo midda kale waxbay ii sheegtaan ku dhahay, laakiin aniga waxaan rabaa inay hortiina ka sheegtaan. Zoyaa waxay tirahday Iqro iyadaan siiyey, maxay aheeday, sharafta xushmeen ah xushmaynaayo, ha bilowda iyada hadalka, ani waa aamusnaana. Iqra way soo waxay tiri aniga diyaar uma ihi inaa ani ma dacwoon, ani ma soo dacwoonay tiri, aniga dacwo ma bixinin, soo iima banaanaba. Waxaan ku dhahay waxaa meesha ma yaalo, anaa dacwada eh, dacwo inaa like hebelaa dacwootay intaad anigaa isu kay tuurtuurinaan ku dhahay, anaa dacwo eh, labadiinaa dacwo niga. Iqro adaan ku xukumee, please hadalka bilaabo. Waxay tiri dhegeyso, islaantaan challenge igu wadaa, anay challenge igu wadaa, weligeed goormay gabdho keeni jirtay tiri, aniga maalintaan gabdho keenay maxay ku keentay iyadan inay gabdho kale keento? Zoya waxaan ku dhahay intaa xataa been haddii lagaa sheegay ma hadli kartid, aan ku dhahay afkaaga hayso, markay dhammaysataa bilaabane adiga hadalkii waday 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 waday. Waxaan challenge een oo Iqra afkeeda kasoo baxayana ma arki oo muhiim ah. Markay bogotaan ku dhahay Iqra ma bogota? Haa, okay, Zoya bilaab. Iqra adiga hadda mute ii galaan ku dhahay, please. Zoya ayaa marka bilaawday, waxay tiri aniga Iqra waxay iiga qaldan tahay inay idhaahdo gabar aniga aan keenay oo magaalada Nairobi aan keenay inay idhaahdo celi. Waxaan ku qancaa oon kaaga qancaa inaa gabadhaa celisid. Arrinkaas le waa ma ogi wax kale oo jira male. Hadalkii oo lawado Iqra way istaagtay, buuqay furtay. Naagihii aan meesheeda ka bixiyey oo aan dhahay wax aan iga gaday malaha, baxa walaalayaal, wax mala gadanayo, baxa aan dhahay, naagihii albaabkay qaba qaylo ku bilaabeen, bam bam bam, ilbaabkay jebinayaan. Annaga naagta noo soo bixi, soo baxnayaa, ilbaabka fur, say noqonayaan naagahaas. Haddaa arkay kolley waa soo dhigay videoga, ma fahamteen? Ilbaabka maxaa kaa galay u qaraacayaan. Aniga Iqra markii hore usii sheegay, waxaan ku dhahay Iqra aniga dagaal ma rabi, buuq ma rabo, dukaankaygaa layskugu imaanayaa, qofna uma hiilinayo, labadiina inaan nii dhedhexeeyo oo dhexdiina galo, maadaama labadiinaba asxaabniila ahay aan rabay. Laakiin waxaa Iqra markaa u banaaneed, walaalay aniga garna ma i gasho, garna ma iga baxdo, naagtaasna inaa iska celiyaan rabaa, mana rabi dhexdan inaad soo geshid, iskaga bax, heshiisna ma rabo. Iqra iyadoo intaa ay dhihi karta way ii aamustay, waxayna ii degtay qorsho ah, waa hadda sida ii cad, qorsho ah gabadha in meeshayda lagu dilo. Haddayna ahaan lahayn wiilashan MCA ga ee iga soo horjeedo iyo kuwa security-ga, haddaana la iisoo gurman lahayn ilbaabkan dhala waay gudaha intii laiskugu soo rido. Waxay watay mindiyo, pepper spray, everything oo tear gas, oo wax walba oo indhaha wax ku sameyn karo iyo wax walba mindiyaha ay wateen xataa waxaa la dhahay wax loo dhigi kara ma aha, ma fahamteen? Waxay rabeen gabadhaas ee aniga aan dhahay maganteeda ku jirtaa iyo maxay ahaaday wax walba oo hub oo qof bini aadan dhib loogu geysan karo. Iqrana umay soo bixin heshiis, waxay usoo baxday inay gabadhaa iska celiso ama ay disho, mii fahamtaan? Inay gabadhaa disho. Anigana iyada qaladka ay sameynayso ma ujeedo, anigana inaan ku jiro. Marka aniga xalaan la soo casheeyey, haddana markii inta la igu dhex arko oo gabadhi dukaankayga lagu dilo, micnaheeda maxay tahay? Iska daa Zoya, xataa hadday aamini weysay tiraahdo maya Sameexa waxaa ma sameyn, Soomaali Maxamed iyo faamilkaygay ka bilaaban lahayd. Wax i aamini lahaa Ilaahay abuurta male. Waxaa la dhihi lahaa gabadha adaa shirqooshe. Sababtee ta ani horta umaba arki waxaas, geesinimo uma arki. Wah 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 wah, intii lasoo dhaho in meel la iskugu imaado, haddana mehero dukaan ah, dukaankayga Iqra intay usoo xijaabatay usoo dhaqaaqday inay burburiso, anna igu ceebeysa, gabadhaana meesha intay kala baxdo ay disho, gabadhi meesha lagu dilo. Geesinimo ani waxaa u aqaanaa qofka intii la wacdo in la dhaho camera diyaaru ma ihi, waxba diyaaru ma ihi, ii soo bax, naagtu naag iska kee celi. Geesinimada saxda ah. Okay, aniga qof kale ma haysto. Zoya uma hiilinooyi, Garro uma hiilinooyi, Abgaal uma hiilinaaye, maxay ahayd, Habar Gidir uma hiilinaaye. Qof ani aan gardaraysanayo ma lahan, qof aan ku maagayo ma lahan. Iqro waa la xiray, managementigaa xireen. Waan wacay, waxaan ku dhahay gabdhaha iisii daa fiiri, intaa wanaagaan raadinaya, cabsi iguma jirto, just wanaag.
Qof Ilaahay abuurto oo adduunkan ku neefsado oo aan ka cabsanaya Ilaahay abuurto ma leh. Ma fahamtee? Wanaagga aan raadinaya managementiga intay xireyna, waxaan ku dhahay gabdhaha wax ma sameyna, iisoo sidaa. Kadibna waxaan dhahay Iqramiya ee liigu dhiibo. Kadibna waxaan dhahay Iqramiya teleefonka liigu dhiibo. Xala waa i tiri. Waxaan dhahay dhegeyso Iqra, waxaan ku dhahay aniga dagaal maa kusoo qaadin Zoya dagaal ee waxaa kusoo qaadaan ku dhahay aniga waayaan ku dhahay naagta ashirqool u degaysay oo aad rabtay gabadha inaad dukaankii ku dhex dishid, hadhowna la dhaho gabadhii yareed oo maskiinta aheedaa la iskugu tagay, Habar Gidiri ogaadeena iskugu tageen. Ma fahamte? Anna meenaa istaagi lahaa male, because wax aan ka ogahay Ilaah abuurta male. Inaad dagaal usoo socotid oo hub soo qaadata waxaan ka ogahay male. Waxaan noqon lahaa victim. Waxaana danahayga ahayn aad dalaq isiisay, ilbaabkayga dhaawaca loo gaarsiiyey, aa la gaarsiiyey, say noqonayeen. Ma fahamtee? Waxaan ku dhaha hadda sheekada way ka gudubtay Abgaal iyo Habargidir. Iqro aniga xataa Ogaadeen iyo Habargidiray tahay xataa ma dhahayaan ku dhahay, aniga iyo adiga bas. Sababta anaa rabtaan ku dhahay inaad baxri gelisid oo gabadhana meesheeda lagu dilo. Hadalba kama sugin, waan jar. Waxay tiri wax hubso, waxay isoo qorqortay wax mindi maana qaadanay, kan ma jiro, qaladay sameeyeen gabdhaha, saan waaye, anta ka baxday, kanay ka dhacday, badhadhadha. Waxaan loo joogin ilaa hadda. Iqro dagaalkiisu u dhacay ilaa iyo hadda wax halo waa ismaqalnay maleh. Zoyaana waxaan ku dhahay dhegeyso, anaa aqaano sidaa meeshan kaaga bixin lahaa, gurigayga gurigaagana kuu geen lahaa, waana kaga dhabaysaa u wada. Zoya gurigeedaan geeyey. Wixii intaa ka badan, wixii intaa ka dambeeya, waxa dhacay adinkeeni ii taala ayaan ku dhahay. Aniga shaqo kuma lihi. Adiga iyo Zoya, Iqro iyo Zoya waxay isku haysatiin ee qabiilka waxaa isku haysatiin idinkeena ii taalaa. Aniga iyo Iqro waxaan isku haysanana waa gooni. Ma fahamte? Horta saasay u dhacday, horta saasay u dhacday. Maxay aheeday, qof wax hadda maanta aan dhihi karo maxay aheeday oo na gaaray ma lahan. Wiilashaana waan ku baxsanay annagana, alxamdulilah, dad heegana ahaa. Anigana, let me tell you one thing, anigana waan dhiman lahaa mawgiye, marnaba ma ogolaadeen Zoya inta gadaasheeda lagala soo baxo in wax la gaarsiiyo. Anoo ugu yeeray heshiis in meesheeda wax lagu jaa-ifeeyo ama lagu halleeyo ama wax loogu dhufto ma ogolaadeen. Ma fahamte? Iska da Zoyaya, xataa Iqro hadday booska Zoya maanta ay ku jirto Iqro ku jiri laheyd, same same waa u dhiman lahaa la. Iqro marnaba ma ogolaadeen Iqro inay ta Zoya meesheeda dhabarkeyga kala baxdo inay wax gaarsiiso, inay anoo meed ee dhulka dhigta moogiye. Waan sameeyey, gabadhii nabadaan ku geeyey gurigeeda. Aniga waan soo noqday. Wixii wax weynay igu noqotay, sababteeta meel aan waxaa maqli jiray, maxay ahayde, meelaa rabe roob miiga dee tabtiya hadda aniga igu dhacday, meelaanan filanaynin qof dhan oo la dhahay maxay aheeday waxaan rabaa heshiis inaad usoo baxdaan dhahday, heshiiska diyaar baan ahay, dagaal ku qaad. Intee laga imaaday? Intee ka imaateen? Intee ku noolaan jirteen? Waan garanaa aniga gartan diyaar uma ihi, mana raba inaan gar qaato, garna ma igasho, garna ma iga baxdo. Laakiin waxaa la sameynaya ilbaabkayga bam bam lugtaa lagu dhufanaa ilbaabka gudaha, like naagaha se u badnaayeen. Waxaa ka daran BBS Mall, xataa kaamirada gadaal way haystaan managementiga. Ma fahamtay? Banaanka waxaa tubnaa ku dhawaad 50 naagaa tubnaa. Waxaasoo naaga maxay u ordaysaa hashaas gabadhaa? Hadday dagaal rabto, sharafta waxay ku jirta inay dhahdo walaala inaan hadla ma rabi, waa imaaday, inaan hadla ma rabi, aniga dagaalaa ujeedaa. Hadda aniga nafteeda wax lagu sameeyey ma lahan. Zoyaana sidoo kale waa badbaaday, annaga dhan dad badbaadaan nahay. Laakiin dukaankayga ilbaabkayga waxa lagu sameeyey, dukaankayga waxaa la rabay in lagu sameeyo, haddayna wiilasha ahaan lahayna inta lasoo gado dukaanka dhan la qarbudo, dadka dhan la laayaa la rabay. Geesinimona waxaa uma aqaani taas, jaahilnimaa u aqaanaa. Let me tell you one thing, jaahilnimo aan u aqaanaa, geesinimo uma aqaani taas. Anyway, shiina waa aqaanaa oo la soco, waana aqaanaa qofkaan iska celi na waa aqaanaa. So still Wadaad odayaalay soo dirsatay, odayaala imaadeen. Waxaa la dhahay garta annagaa gelayno, ka baxa. Odayaal waxaan ku dhahay aniga odayaal war uma haayo. Odayaal odayaalaan leeyahay, odayaasheeda raadsada. Odayaasheeda u tageen, waa la heshiiyey, waa la isla hadlay. Waxaan ku dhahay maxay ani odayaasheeda la soo hadlay, waxaa laigu dhahay waxaa ka bax, adiga ma nabad qabtaa? Haa. Aniga waxaan ku qancayaan ku dhahay Iqra inta isoo hor istaagto inay dhahdo raalli ahaw, waan ku qaldanahay 2% milyan inaan dukaankaaga rabsho ku sameeyo, waan ku qaldanahay, adoo asxaab aan nahay oo dad is yaqaana aan nahay, inaan dukaankaaga intaan soo galo dad soo wato horor ah, maxay ahayd, oo wada jaahiliin ah, inay maxay ahayd dukaankaaga dhib lagu sameeyo, gabadha adiga ku joogtana aan la baxo.